Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Runtii dalkaani wax badanaa laga sheekeeyey. Anugu waxaan ahay dadka xisbinimada aaminsan, siduu ka dhawaajinaya sidii Faarax oo kale. 2011-kii ayaan anigu ka mid noqday xisbigii la dhihi jiray PDP. 2011-kii bisha afaraad 17-keedii Hotel Saxaafi guddaha furnay. 12-kiina madaxweyne u dhalay xisbigaas. Macnaheedu maahan in xisbi doorasho lagu galay, laakiin tiim isku xiran oo isugu yimida Soomaalinimo oo abaabulan ayaa soo saara madaxweynenimadaas xilligaas. 2012-kii bishii Sebtembar markuu madaxweyne noqday, 4-tii sano uu kursiga joogay, xildhibaano badan iyo wasiiro badan iyo adduunyo badan uu la saaxiibay. 2017-kiina way soo celi waayeen. 2022-dii haddana xisbigii boorka laga jafay oo Midowga Nabadda iyo Horumarka oo 1-dii Mey 2018-kii dib loo yagleelay midnimadii xisbigii Daljir iyo xisbigii Nabadda iyo Horumarka iyo kodladii Horusocod ee baarlamaanka iyo guddoomiyaashii degmooyinka ee gobolka Banaadir oo xilligaas isu tegey ayaa waxay dib u yagleeleen xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka. Kaas asaa haddana dhalay. Waxaa xaflad weyn lagu sameeyey hotel meesha hoolka Sahal, waad ogeedeen, 4-tii Oktoobar ayay ahayd. Meeshaan ayaa waxaan ku qaadi jirnay birmada Xasan Sheekh, aan ku qaadi jirnay barxaddaani. Waad ogsoontihiin idinkaan iyo dadkan halkaan fadhiyo oo xulka xisbiga oo runtii ah in si gaar ah carabka loogu dhifto iyo Maama Aamina iyo gabdhaheedii ayaa doorkaas soo gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad 2022-da in shaarka loo geliyo. Qabiilna kuma imaanin, cid kale kuma imaanin, awoodda xisbiga iyo tiimka ayuu ku yimiday. Yaan xisbi doorasho lugin haddii la doone eh. Xubnahan golaha wasiiradu halkan fadhiyana waa wada ogsoontihiinoo xisbiga ayay ka wada xubna ka wada ahaayeen. Sidaas ayay ayaguna ay derajada ay joogaan ku gaareen, idinkaana sababo ah. Haddaadan jiri lahaynina ayaguna maanta wasiirro nooma noqdeen. Marka xisbigu waa roog gaduudan oo loo fidinaayo da'yarta maanta soo korayso. Da'yarta rooggii gaduudana loo fidinaayey oo lahay ha lagu socdo. Waa ogsoontihiin, roogga ninna waa fidshaa, ninna waa ku socdaa. Hadda koraa waxaa la nimaa intuu baadiye ka mid magaaladan intuu yimiday uu baadiye ku laabto. Markaasaa la yidhi, "Balduqiyo waran, Xamar xaad ku soo aragta?" Markaasuu hore nin aad loo jecel yahay oo magaciisa meel kasta lagu sheegayo, meel kastana geel ugu qalayan soo arko yura. Waxau ahayaa la ninkaas Moxamed nin la lahaayaa oo aan soo arko yuray, ilaan mawliidkii uu ku soo aado halkaa yimida. Markaasuu arka meel kastaba iyadoo mawliidka lagu dhigaayo Nebi Moxamed, Nebi Moxamed. Marka xagga ku laabto yuri, nin la yidhaahdo Maxamed oo aad loo jecel yahan soo arkay. Waxaan rabnaa cid kasta inay tidhaahdo Midowga Nabadda xisbi la yidhaahdo oo maaragta dalkan guul gaarsiiyey ayaan soo aragnay, in cid kasta ay tidhaahdaan rabnaa. Laakiin say ku noqon kartaa? Waa inaan carabkayna iyo gacantayna iyo maskaxdayna iyo indhahayna aan ka shaqaysiinaa, oo cid kastoo annaga nagamid ay u istaagtaa maanta xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka sow uga mid naqalaya saddexda xisbi dalkan. Waxaa la yidhi axsaabow aaday. Haddii shalay nin isteed jooga uu dadka soo qoraayo, qofkuu rabo qoraayo, qofkuu rabana reebaayey, oda nabadoonay hadduu ciddou rabo qoraayo, ciddou rabana reebaayey, nin lacag haysta hadduu ku xisaabtamayo inuu baarlamaan noqdo, waxaan rabnaa codka shacabka in maanta lagu tashado, codka shacabka. Marka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo codka shacabkana cidda la raba inay soo dharaan dhidhiso waa xisbi. Marka aan isugu tagno xisbiga, aan xoogga saarno. Qof kastoo annaga naga mid ah waxaan rabnaa meeqa ruuxow keenay in la yidhaahdo. Aniga hadda daa waxaan meeshaan ka fiirinayey yaa macnaha yaa ka soo tala bixiyo qofkan meeqaan noqonayaa. Marka qof kasta waxaan rabnaa inuu ku xisaabtamo 100 qofood. Qof kasta waa inuu ku dadaalaa, ilaan xisbiga maanta waa irmaan, waa la danaynayaa. Maxaa yeele haddii la doorashadu saddex xisbiyaa lagu gelayaa, cid kasta inay xisbi ka mid noqotay rabtaa. Marka maanta guddoomiyihii baarlamaanka ee Hirshabelle Sheekh Usmaan waa u jeediin caawa halkan ayuu koofidiisii xisbigii. Senator Muuse Suudiyaa jooga oo runtaad ogsoontihiin oo maaragtay waxaad ogeedeen dalkan iyo dadkan uu ka soo maray. Xisbiyuu maanta diyaar u yahay. Marka waxaan rabnaa inaan xisbi wada aadno. Waa mahadsantii mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ku dhiirataan, aadan ka cabsanin. Waxaa jira kuwa shaati siyaasi gashan Diidan inay doorasho dalkan ka dhacdo, loo daba istaago toddoba qof oo midba state jooga ama oday dib looga celiyo. War rumeeya riyada aad ku riyoonaysaan ee ah war doorasho qof iyo coda waa dhacaysaa, waa dhacaysaa, waa dhacaysaa. Caqligiina geliya, caqlulbaatilka u gudbiya, dhaha war doorasho waa dhacaysaa qof iyo coda, yaan lagala baqin. Jidka ha loo istaago, ceel ha loo istaago, tub ha loo istaago, guri iyo geed hoostiisa ha lagala hadlo. Qof kasta maskaxdiisa waa in aad ku shubtaa haddaad tihiin reer UPD, doorasho waa dhacaysaa. Kii doorasho diid ahow iska tag, kuma rabno, kumana dooranayna hala yidhahda.
Diiraddeeda waxay tahay xisbigii maadaama dib u howlgelin lagu sameeyey in la isla jaan qaado xubnihii xisbiga, meesha ay wax marayaan la socdaan, ayna noqdaan wakiilada xisbiga ee goobaha iyo ma taqaannaa levelada ay ku kala joogaanba. Muddadii labadii bilood ee la soo dhaafay, December iyo Janaayo mainly, xisbiga xaruntiisa waa shaqaynaysay. Shaqooyin aas-aasi ah oo shaqo xafiis u badan ayaa socotay oo ay ugu horreysay ma taqaannaa in la dayactiro, la qalabeeyo meel dabcan xisbigii dalkan xukumayo u eg laga soo saaro. Shaqo fiican ayaana laga qabtay in xaruntii dhexe ee xisbiga oo u diyaar ah inay dadka martigeliso, sida caawaba halkan idinku martigelisay ay noqotaan rajaynaynaa. Shaqooyin kale oo muhiima ayaa la qabtay oo intii labada bilood ee la soo dhaafay ay ku mashquulsanaayeen anoo guddoomiye ku-xigeenkii xogeyaha guud oo caawa safar mataqaana nagaga maqan iyo howlwadeennada xafiiska oo qaarkood hadda aad mataqaana hadalkooda aad maqasheen, in dib u eegis lagu sameeyey dastuurka xisbiga uu lahaa, mar dhowna ladila soo wadaagi doono, oo dib u eegis lagu waafajinayo xeerka ururada iyo kan doorashada ee dhowaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey. Dastuurkii oo la waafajiyey xeerkii ururada iyo xisbiyada iyo kii doorashada ayaa noo diyaar ah. Sidoo kale dib u eegis farsamo iyo kaabisna waa lagu sameeyey. Waxaa kale oo intii ay howsha socotay la diyaariyey bilihii hadda la soo dhaafay ilaa toddoba xeer oo udubdhexaad u ah shuruudihii ama rabitaankii laga rabay ururada siyaasadda inay haystaan. Toddoba xeer oo uu ka mid yahay xeerka anshaxa, xeerka xalinta khilaafaadka, xeerka maaliyadda, xeerka shaqaalaha, xeer hoosaadka golaha dhexe, xeer hoosaadka guddiga fulinta iyo xeer hoosaadka shirweynaha ee xisbiga. Ilaa toddobadaas xeer ayaa la diyaariyay oo kaabaya ma taqaannaa dastuurka xisbiga. Intii ay socotay diyaargarowga howlgelinta waxaa kaloo la sameeyey qorshayaal iyo siyaasado oo qaarkood ay draft yihiin ayaa la diyaariyey, oo ay ka mid yihiin qorshaha howlgelinta xisbiga iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Sidoo kale waxaa intii ay howshan socotay bilihii la soo dhaafay lagu guuleystay in dib u eegis lagu sameeyo oo dib u dayactir lagu sameeyo diiwaanka xubnihii hore u diiwaan gashanaa. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inaan ma taqaannaa 50 jibaarno biidni illahi kariim. Waxaa sidoo kale dib howlgelin lagu sameeyey bogga xisbiga, website-ka, Facebooka, Twitterka ama waxaa social mediaha guud ahaan ayaa dib howlgelin lagu sameeyey. Waxaa la diyaariyey oo aan caawa meeshaan ku arki doonaa system diiwaangelinta iyo maamulka xisbiga oo digital ah ayaad arki doontaa, oo aan caawa halkaan isku diiwaangelinayno biidn illahi alkariim, oo ay farsamo yaqaanadana tusi doonaan. Bilaha soo socda maxaa noo mataqaana qorshaysan xisbiga maamulkiisa? Waxaan rabnaa tallaabooyin lagu gaarayo inaan urur rasmiya isu bedelno. Waxaa noo qorshaysan inaan mataqaana dhammaystirno qorshayaasha baahinta xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada dalka, furista xafiisyada xisbiga ee dowlad goboleedyada, diiwaangelinta xubno cusub ilaa gobollada ah oo ugu yaraanna laga rabo 10,000 oo deegaano kala duwan laga rabo, dhismaha golayaasha xisbiga, golaha fulinta, golaha dhexe. Waxaa kaloo nala ka rabaa inaan qabano shirweynihii xisbiga, diiwaangelinta ururka. Ugu dambeyn ayaan u diyaar garoobeynaa inaan gaarno 31-da Mars sida guddiga doorashooyinka qaranka ay ma taqaannaa noo tilmaameen. Tallaabooyinkaas oo dhan waa buuxinta shuruudihii noqoshada urur siyaasadeed oo dalkan ma taqaannaa sharci ka ah, taas oo aan rajeynayno inay noo horseedo guul Doorashada soo socota biidni illahi kariim, oo heer deegaan leh, heer dowlad goboleed leh, heer federaal leh, insha Allah. Muhiimadda marka aan kusoo koobaya caawa waxay tahay fariinta kulankan ay xambaarsan tahay: hadda laga bilaabo waa howlgalay xisbigii, inaan urur rasmi ah noqono ayaan isu diyaarinaynaa. Qof walba oo inaga mid oo halkan jooga iyo qofkii naga maqanba waa wakiilka xisbiga, oo shaqada xisbiga ayaa laga rabaa inuu qayb ka qabto marka, insha Allah.